Dadku waa hanti aan la iibsan karin. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Muuqaalkan waxaan rabaa qof kastoo Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay hadduu soo gaaro waa kaa raaligelinaa, sababta waxay ugu baratay kheyrna soo bandhigo. Muuqaalo noocan oo kale for my life ma aana soo bandhigin. TikTokna intaan yani intaasaan joogaa, weligii qof maanu soo jawaabin.
Asalaamu calaykum. Kaariyaa soo hadlay, wuxuuna sheegay inaan ani asaga soo wacay, aana ka codsaday inaan doonayo inaan mataqaana maaragtay aan inaan furo aan rabo yacni page aan mataqaana markaas dadka Soomaaliyeed aan ku caawinayo, oo uu ku sheegay asaga yacni GoFundMe inaan sameyn doono oo arrintaas iga caawiyo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu u kala garqaadi doonaa yarkan oo Cabdixakiin la yidhaahdo iyo samafalayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon oo hadal ka soo yiri, maadaama uu wiiggii lasoo dhaafay aad ugu dheganaa samafalayaasha ku sugan dalka hooye ee Soomaaliya. Yarkan waxa uu ku dhegay Kaariye iyo dad kale oo la mid ah oo samafalayaal ah, laakiin wiigga ugu dambeeyey waxa ay u ekayd in si toosa uu u maagayey samafale Kaariye oo haatan ka soo hadlay muuqaal uu ninkan sheegay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaqiiqada sax ahaanshiyaha buuqa ka dhashay samafalayaasha iyo wiilkan la yidhaahda Cabdixakiin. Maxaa sababay buuqan? Sidoo kalena halkee ayuu ku dambayn doonaa hadalka Kaariya? Miyaa runa mise wiilkan doodiisa ayaa runa? Barnaamijkan aad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bira daa hore inoola joogtana aad aynu kugu mahadcelina ga sii lagara muuqaalka si unbay noogu gaaro. Yarkan waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin. Waxa u soo jawaabay Kaariye oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed, sidoo kalena aan anigu aaminsanahay gaar ahaan Kaariye inuu yahay samafale xaqa waajibka ay ugu leeyihiin ummaddiisa gudanayo. Inaan kaa hor dhaca ma rabo. Wadar iyo waaxidse yaa waalan waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Commentiga adiga aragtidaada inagula soo wadaag.
Dadku waa hanti aan la iibsan karin. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Muuqaalkan waxaan rabaa qof kastoo Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay hadduu soo gaaro waa kaa raaligelinaa, sababta waxay ugu baratay kheyrna soo bandhigo. Muuqaalo noocan oo kale for my life ma aana soo bandhigin. TikTokna intaan yani intaasaan joogaa, weligii qof maanu soo jawaabin. Sababta aan ugu soo jawaabayna waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka sabarka badan ee dulqaadka badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Ninkan dhalinyarada hadda kahor ila soo xiriiray, wuxuu joogaa wadanka Maraykanka. Barnaamijkan samafalka ku jiro igu dhiirigeliyo, waa mahadsantaha ku dhahay. Andan waxaa dhacday, Kaariye wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo howlaha samafalka. Waxaa jira mataqaanaa barnaamij GoFund la dhaho sameynaa. Waxaan u baahanahay inaan dhiso dugsiyo, masaajidyo, waxyaabo kheyriya inaan ka shaqeeya u baahanahay. Walaalkay waxaan ku dhiirigeliyey shaqadaas oo mataqaanaa markaas uu ku haminayay. Ninka dhalinyarada hadduu mar uu hami leeyahay oo Allah subxaana watacaala dartiisna uu qabanayo, lagama hor istaago. Ilaahay subxaana watacaala mahadskale, garbahayga malaa'igaa saaran. Wuxuu igu dhahay waxaan u baahanahay inaan furo barnaamij lacagaha si fudud yacni ee dadku ugu soo diri karaan, barnaamij charity ama GoFund, barnaamij sidaa u taqaaniinba. Wuxuu iga codsaday inaan muuqaal soo duubo caddeynayo in mataqaana aan ka mid ahay tiimka uu markaas organizationka uu sameynayo, uuna page uu mataqaana uu sameynayo uu soo dhigo. Marka si mataqaana halkaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee mataqaana wax baxsanaya, aabooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysanaya ee mataqaana yani raba inay sadaqada baxsadaan si fudud, maadaama wadanka Maraykanka uu joogo, qaab fudud inay ugu soo diraan yani uu jeclaystay. Andan waxaa dhacday ilaa almost waxaa igu xiran 3 million followers. Maanta markaa muuqaal duuba ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed muuqaal aan duubay ee rumaysatay ee wax usoo dirto, dhibaatadeedii qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raalli kama aan. Soomaali Maxamed, aniga waxaan ku jeclahay heerkan idinka isoo gaarsiiyey. Shal ani waxba ma ahayn, Alla ka sokow idinkaa maanta sabab waa inaan heerkan soo gaaro. Maanta diyaar uma ihi nin dhalinyara ahay in mataqaanaa muuqaal aan soo duuba ama qolaha mataqaanaa organisation sheeganaysaan ka mid ahay ee lacaga waa kusoo aamini kartiin. Yacni hooyo Soomaaliyeed lacag loogu dhaco, dembigaas anaa qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Qaabkaas fudud ee lacagaha dadka ay ugu soo dirayaan aan isku qabsanay. Andan waxaa dhacday, waxaa arkay maalmo kadib isagoo i aflagaadeynaya cirdigeyga iyo sharafteeda, muuqaalo iga soo sameynaya, weliba dhowr samafalyaala uu mataqaanaa yacni uu la xiriiray, intaas la isku soo fahmi waayeen. Marka mar walba waxaa qurux badan shaqada aa qabanaysa Ilahay subxaana watacaala dartigiisa inaa u qabato. Kakaariye ahaan maanta haddii mataqaanaa billion dollars oo qof masaakiina uu leeyahay aan akoonkeyga ku xaraysto, aniga waqtiga aan noolaanayo ma ogi, berimaa dhimanaa, cawadamaa dhimanaa, taas Allah subxaana watacaala og. Marka wax walba waxaa markaa qabanaysid waxaa qurux badan Ilaahay subxaana watacaala dartiisa inaa u qabato. Ilaahay subxaana watacaalana quluubtaadu daalacana.
Ummaddan i jecel waxaa waaye mataqaanaa waxay sabab u tahay, caddeyn u tahay, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala samadiisa qofku laga jeclaadaa, arlada laga jeclaadaa, taasaa xaqiiqa. Marka gaarigan uu raadinayana, gaariga waxaa isiiyey nin dhalinyaro asaagaaga oo igu dhiirigeliyey shaqada ummadda Soomaaliyeed u haayo. Duuha baa la dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Ummadda Soomaaliyeed ujeedo wuxuu dhahaa Kaariya haddaa 1 milyan gaarsiisaan, gaari qurux badanaa siinaa. Sidiina ugu siiyey walaalkay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa kusoo xasuustaa. Waa maalin Jimca. Cabdiwahaab, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay Ilaahay inuu cimri dheer ku siiyo, waayo markaas baahi taagan oo mataqaanaa ka dhalinyar ahaan aan mataqaanaa hamuun u qaba iga xaqibtartay, waana ku ogsoonahay runtii. Abaal raagaa rag baa leh, qof abaal galaana la arag, qof gudaa laakiin la waayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu cimri dheer ku siiyo. Sababta ugu weyna muuqaalkan usoo duubaya waxay tahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay ee mar walba komatiyada igu difaacanayo. Wiilkiini ahay, waa idin ogsoonahay. Ilaahay subxaana watacaala, maalin Jimca waaye, Ilaahay waxaan idinka baryey in Ilaahay idinkan cimri dheer idin siiyo. Marka Soomaali waa inugu garaadlayaal. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala iska xarimay, dulmiga Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Ninkaas dhalinyarada waxaa leeyahay, waa maalin Jimca, walaalkii cafisa iga tahay, wax walba waa iga sheegto, maalintii yowmal qiyaamo kuuma haysto. Ilaahay subxaana watacaala igu og dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Kaariyaa soo hadlay, wuxuuna sheegay inaan ani asaga soo wacay, aana ka codsaday inaan doonayo inaan mataqaana maaragtay aan inaan furo aan rabo, yacni page aan mataqana markaas dadka Soomaaliyeed aan ku caawinayo, oo uu ku sheegay asaga yani GoFundMe inaan sameyn doono oo arrintaas iga caawiyo. Walaalayaalow, runtaa idin sheegaa, nin muslima ahay, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranaa, kitaab ayaan gacanta saaraa, aniga kitaab ayaan gacanta saaraa. Hatadan aan hadlaa, Ilaahu nafta iga qaad, haddaan intaan Kaariye wacay aan asaga kala hadlay arrimo mataqaanaa macnaha qof caawintiisa ah, Ilaahow adduunka waxaan u jeclaa labadeed indhood zam Allah isiyaan ku dhahay haddaan kala hadlay. Weligay maba umalaynay Kaariye inuu saa u been badan yahay, uu been sheegi yaqaano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afka mataqaana ikala tegaan ku dhahay, waan wareeray, waan jiifay, wallahi waan soo kacay. Muuqaalkan waxaan kasoo kacayaa hurdo markaa hadda duubaya, yar aan saaxiibanahan igu soo sheegareeyay. Weligey intaan Kaariye wacay kalama hadlin, maxaa la dhihi jiray, macnaha barnaamij dad caawin, dad meel dad lagu caawiyo maba joogiba. Aniga meel Maraykanaan joogaa, brother, United States of America, the land of opportunity where everyone dreams. Qof walbo Africa jooga meesha uu ku riyoonayaan joogaa, brother. Qof baa hal lama arka meesha banaanka haddaa u baxdo, cidaa caawinaysa ma laha meeshaan. Weligayna mataqana intaa meeshaan soo istaagay heblow caawiya mari Kaariya. Marka midaa jirtaa marka oo asaga mataqaana uu urun ka sheegay midaas midaa ma garanaysin inaan follow isku ahayn. Kadibna aan maalin wacay. Maxaa wacay ma garanaysin? Waxaan u wacay oon kala hadlay asaga xitaa mataqaana macnaha waxaan rabaa inuu iisoo dharto kitaaba aniga gacanta saaraa aan ku dhahay, brother, 114-ta Qur-aanka aan gacanta saaraa. Ilaahay haddaan mataqaana ka been sheegaya kelmadaas asaga uu iga been abuurinaya, haddaan ka been sheego, Ilaahow miirka iga qaad oo qof waalan iga dhig.
Asalaamu calaykum.
Siduu, oh my God, waraa ninka been badanaa, waraa ninka been badanaa. Midda kale, sidaa macnaha like inaa saas ku daayinaa ha umalaynina. Fuusta kastaa soo riixa, been kastaa iga sheego. Aniga waxaa idin sheegaa kelmadaas beenta uu afkiisa kasoo sheegay oo uu dhahaya isaga waa isdagaalnay, samafalayaal badan arrintaas kusoo fahmayan, kama saarayso. Qof walba oo tuug ah aniga waxaan diyaar u ahay inaan soo bandhigo. Walaalayaalow, qofna mataqaana heshiis lama gelin. Meesha aan joogana mataqaana maxaa la jira, meel ma aragta qof lagu caawiyo ma aha, waa fahmi kartaan. Meel qof maskiin ah uu joogo ma aha meeshaan. Dad homeless oo nolosha ka dhacay oo sharciga laga ceshtay waxas waa jiraan, laakiin meel qof walba u shaqeynaya waa meeshaan. Qof Soomaali joogo oo mataqana maxaa la jira caawimaad u baahan, ani inta kama caawin kari unless maybe mataqana maxaa la jira waxay dadka qaar ku fikiraa inay igama suurtooda. Ani waxaas anaaba hadda mataqana waxaa la jiri barnaamijkaana usoo jeestay. Barnaamijkan kaama saareyso been inaad sheegto iyo inaad mataqana maxaa la jiray isbari yeesho. Barnaamijkan waxaa mataqaana aan rabnaa horta midna uu dhahay, wuxuu dhahay gaarigan waxaa isiinin Cabdiwahaab la beentiis waay. Cabdiwahaabkaas waan soo ogaan doonaa, anaa idin keenaya Cabdiwahaab qofku u yahay. Waa qof uu kula shirkoobay oo mataqana heshiis la galay oo mataqaana uu yacni isaga baryeelayo mataqana arrintan uu sameynayo. Walaalayaal, waxaa idin ballan qaadaya muuqaalka xiga anoo 114-ta Qur-aanka qof muslima ahay, ma fahmaysaa, oo salaado oo Ilaahay yaqaano, ma fahmaysaa? Waxaan idinkugu dhaaranayaa kelmaddu afkiisa ninkaa ka dhahay hadday xaq tahay oo ay run tahay, Ilaahow kansar igu rid, kansar Allah igu ridaan ku dhahay, kansar ka xun indhaha zam Allah isiiyo. Haddaan Kaariye intaan la hadlay Aan ku dhahay, "My brother, waxaan rabaa dad inaan caawiyo, iga caawi. Dadaan rabaa inaan caawiyo, GoFundMe inaan furo." GoFundMe ma saa u shaqeey? GoFundMe ma mataqaana maxaa la qaabkaas u shaqeey? Walaalayaal, aniga weligay kuma fikirin inaan samafal noqdo. Magaca Ilaahaan ku dhaaranaya, weligay. Of course, qof miskiin oo rafaadsan oo meel dayacan haddaan arko, dadka sidiinoo kale loo sira ahaan jiray, waan diri jiray masaakiinta $20-ka, $10-ka, qofkan zaaid oga naxo $100-ka waan tuurin jiray. Laakiin ma ogeen ilaa marka dambe arrinta ku baraarugay, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa yaab igu noqotay qaabku u hadlay ninkaas oo mataqaana beenta iga sheegaya oo uu leeyahay, "Walaalayaal, ninkan Ilaahay subxaana watacaala." War wuxuu Ilaahay ka yaqaana malaha. Waxyaaba badan ii caddaadaba inuu ninkan uu mataqaanaa dadka ku masabito. Mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay qafuur raxiim waa yahay, laakiin qaabka u hadlaysid kaama saari doonto mataqaanaa macnaha inaan ku dabagal kugu sameeyo. Haddana cagta cagta kusii saarayaaba, because beenta u sheegaan la yaabana. Walaala, waa mahadsantihiin. Muuqaalka sarka saaxiibkii ugu soo sheegaray Kaariyena wuxuu noqon doonaa the first people oo aan noloshooda soo qarxin doono oon soo faagi doono. Yarka uu sheegaya Cabdiwahaabkana waxaad ii keeni doontiin sawirkiisa, waana soo qaban doonaa. Cabdiwahaabkaasaan nolol kusoo qaban doonaa, waana qarxin doonaa. Sababta waxay isku yihiin aan soo ogaan doonaa iyo inay run tahay in gaarigaas la siiyey. Gaarigaas aniga waxaa hubaa in uu lacagta masaakiinta uu aruurinayo uu ka qaaday. Oh my God, what?